بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أخذ بالركاب ونحوه. Waa cashirkeennii 207aad oo saxiixi Imaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Wuxuu meeshaan u baabeeyey qofkii rikaabka daabadda qabsaday, macnaa dhexdeedan baa lagu sheegi doonaa, ma wax kale maaha. Qaala raximah llahu: xadathanii Isxaaqu, Isxaaq ibnu Mansuur way Assuluuli, waxaa weeye Kowsajka. Qaala akhbaranaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid, can Hamaam, Hamaam ibni Munabih, waxaa weeye ninkii asagana Yamaaniga weye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu sulaama min annaasi, ay kulu cudwin min acdaa'i ibni Aadam, calayhi sadaqa, sadaqa ayaa korkiisa ah, kula yowmin tadlucu fiihi shamsu, maalin walba oo Ilaahay barisiiya, waagi kasta oo Ilaahay kuu barisiiya, xiban kasta oo xibnahaaga ka mid ah sadaqa ayuu Ilaahay ka doonayaa, Ilaahayga sameeyey. Xibnahaasna waa 360, sida xadiidka nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Ma in garanaynin gaaladan si walba hadday baareen oo jirka markay baareen wax walba kadib ay ogaadeen. Ayib, wa uutiina alcilma min qablihi wey. Kula yowmin tadlucu fiihi shams, maalin kasta saddex inta xibnahaas xibin kasta sadaqa ayaa laga dooni. Marka yacdilu bayna alithnayni sadaqa, waxaa weeye tasmacu bilmucaydiyi khayran min an taraahu oo kale weeye. Sabkun bilaa saabik baa la yidhaahaa, waa iska dhacdaa. Wa min aayaatihi yuriikum albarq, wa min aayaatihi yuriikum albarqadaas oo kale weeye. Yacdilu bayna alithnayni, yani ay macnaa cadluka bayna alithnayni, laba nin dhexdood inaad cadaalad u samaysid, laba qofoo is haysatay inaad cadaalad dhexdooda ka samaysid, sadaqatun weye. Wa yuciinu alrajula calaa daabatihi, icaanatuka alrajula calaa daabatihi, qof daabadiisi fuulaya, rikaabka halkan unba ugu jeedaay, qof daabadiisi fuulaya inaas u kaalmaysid oo fayaxmilu calayhaa, daabadii buu korkeeda ku xambaarayaa, asagii buu qaadayaa oo rikaabka saara oo u kaalmaynaa, aw yarfacu calayha mataacahu, ama alaabadiisa dhulka taali uu soo qaada oo isu dhiibaya, sadaqatun waye. Waalkalimatu altayibatu sadaqatun, kalimada wanaagsan oo walaalka kayfa xaaluka, iska waran akhii, iyo wixii lamida, waxaa weeye sadaqa weeye kelimada wanaagsan. Wa kullu khudwatin, khatwatin waa isku mid, yakhduuhaa ila asalaati sadaqatun, masjidka ood u socdo salaad soo dukanaysid, tilaabo kasta ood u socotidna waa sadaqa. Wa yumiitu aladaa, imaadatuka aladaa can alariiqi sadaqa, jadka wax ay ku tarantaroonayeen dhibay ama qodax ama dhagax ama wasakh kala oo jidka dhexdiisa yeeloo laga leexiyana sadaqa weeye. Marka hadda rikaabka wuxuu u baabiyey icaana tuciinu arajula, yuciinu arajula calaa daabatihi fayaxmilu calayha, halkaas unbuu ugu jeedaa. Baabu asafari bilmasaaxifi ilaa ardi alcaduwi, masaaxifta oo lala safro, dhulka cadowga loola safra wixii ku imaaday. Macnaha baabu karaahati safari waxay u qoranta ma jirtaan karaahad miin qorantay riwaaya sidaas ku imaado, riwaayaadka saxiixa ah sidaas uu leeyahay xaafid. Marka baabu karaahati asafari bilmasaaxifi ilaa ardi alcaduwi, in loola safra inay karaahata. Maxaa jira? Sababtana waa maxay? Macnaha waxa waye kitaabka misxafka ay ihaanaynayeen, waa ku joogsan karaan waxa ay maantaba sameeyaan, laakiin hadda alxamdulilah misxafkii meel walbuuba gaari maanta, ayagii baaba dabcinaya xataa oo bilaadoodii baa lagu dabcin. Haddana maca dalik Ilaahay baa kitaabkiisa ka ilaalinaya wasakhdooda iyo nijaasadooda, ayagun baana ku halaagsamaya. Misxaf waxba ma yeelayiin, waa un carada diinta Islaamka u qabaan. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay in misxafka la qaado oo ard alcaduwi loola safro. Wakadalika yurwaa can Muxamed ibni Bishr, Moxamed ibni Bishrin Alcabdi, imaamkii xaafidka in badan soo marayna, Abu Cabdillahi Alkuufi waaye, sidaas ayaa laga warinaya. Can Cubaydillaahi buu ka warinayaa, Cubaydillaahi Alcumari, can Naaficin can Ibni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidaas ayaa laga wariyey.
Wa taabacahu, waxaa kaloo sidaasoo kaleo asagana mutaabic u ah oo Naafic ka wariyey Ibnu Isxaaq, Moxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almutalibi saaxibu almaghaazi, can Naaficin can Ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wamaca dalika wuxuu ku leeyay Imaam Albukhaari: waqad saafara annabiyu sala allahu alayhi wasalama wa asxaabuh, nabiga iyo asxaabtiisa way safreen, fii ardi alcaduwi bay ku safreen, wahum yaclamuuna alqur'aan, ayagoo qur-aanka garanayeen oo xufaad alqur'aan. Marka macnaha ma ahin qur'aankii asan tegin, ma ahin in laga ilaaliyo oo inay ahaanayaan laga ilaaliyo way ujeedada. Hadda gacantooda ku jiraa. Marka Allah almustacaan. Wahum yaclamuuna alqur'aan. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, axadu ruwaati almuwada, can Malikin, Malik alimaam Malik bni Anas, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, nahaa, wuxuu reebay, an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduw, in misxafka lala safro oo bilaad alcadowga loola safro nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Baabu takbiiri cinda alxarbi, in la takbiirsado dagaalkii oo socdo ama dagaalkii lagu jiro, Allahu akbar liiraan, xaalka waa sidee? Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin Musnadi Aljucfi qaala xadatanaa Sufyaanu. Cabdullahi bni Muxamed cilaaqada Imaam Albukhaari ka dhexaysa maro badan baan sheegnay ama layna dad ku baraarujinay. Yani waxa weye Imaam Albukhaari awowgiis oo Bukhaari waxa Moxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Bardasba, soo ma ahayn? Marka Bardasbahaas miya mise waa Ibraahim ayaa gacanta axad ajdaadi Cabdullahi ibni Moxamed kusoo islaamay. Marka Bukhaari markii Aljucfi laleeyahay, Moxamed Cabdullahi ibni Moxamedkan Almusnadigan ayaa Jucfi ah. Marka Musnadi baa laakiin ninkan loo yaqaanay, sidaasuu mashhuur ku ahaa. Marka cilaaqadaasaa ka dhexaysay, waana sheekhiisa. Qaala xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Ayuuba, Ayuuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamadin, aldaahir inahu Moxamed ibni Siriin, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: sabaxa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla waa subax weeraray, yacni macnaa agaara calayhim fi sabaaxi weye, sabaxahum, sabaxakum wamasaakum wakula. Sabaxa annabiyu sala allahu alayhi wasalama Khaybara, Khaybar buu subax weeraray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad kharajuu, ayagoo la soo baxeen, walxaal qad kharajuu, ay la soo baxeen, bilmasaaxi, majarafayaalkii, calaa acnaaqihim, qoorta ayagoo ku wataan. Falamaa ra'awhu, markay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii, qaaluu, waxay yidheen: Muxamadun waalkhamiisu, Muxamed iyo ciidamadiisa weye, Muxamadun waalkhamiis ay ku celceliyeen. Falaja'uu ila alxisni, way yaaceen. Marka beerihii waa laga tegay, markaas xusuuntii bay isku gureen. Ilaa 7 xisni baa ku taalli Khaybar. Marka xusuuntii mid ugu weyna haba jiray waa kan oo Cali furaayey, laakiin xusuunta waa badnaayeen asal ahaan. Falaja'uu ila alxisni, farafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadayh, gacmihiisoo kor u qaaday, wa qaala, wuxuuna yidhi, dagaalka waa weerarka waa bilowday, soo ma arkays? Allahu akbar, kharibat Khaybar. Intaas waye. Marka dagaalkii in lagu takbiirsada wixii ku imaaday buu u baab yahay. Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar waa kharibantay buu yidhi. Innaa idaa nasalnaa bisaaxati qowmin, qolo saaxadooda iyo bannaankooda haddaan soo degna, fasa'a sabaaxu lmundariin. Ayadii buu kasoo iqtibaas, afa bicadaabina yastacjiluun, faidaa nazala bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin. Wa asabnaa, waxaan asiibnay buu yidhi, xumuuran, dameero ayaan helnay. Fadabakhnaahu, waa qalnay, waa gagowracnay, waa qalnay. Fanaadaa munaadi nabiy, nabiga ninkii uu soo diri baa dhawaaqay. Munaadi nabiy macnaha nin oo nabiga amarkiisa ku dhawaaqayo, dadka u naadinaya ayaa dhawaaqay: Ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda, can luxuumi alxumuri alahliya. Riwaayaadka qaar waa sidaas, dameeraha oo ahliga ah hilibkooda in la cuno Alla waa idinka reebaa, rasuulkiisana waa idinka reebaya. Marka hadda lama tatniyeyn ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum, mas waaba yanhayaanikum ya, yani sidaa waa sax, yanhaakumna dhib ma lihin, labadaba waa isla macniyo, lianna Alla umay waxa reebay, rasuulkana amarkii uu furinaya. Fa ukfi'ad, waxaa la gidiyey, alquduuru, digsiyaalkii dabka saarnaayeen waa la gidi, xoolihii la qaliyo, dadka waa gaajaysnaaye, dameerihii la qaliyo, hilibkoodii la cunan la rabay oo dabka saarnaay waa la daadi. Amarka saxaabada waaba sidaas, mar hadduu rasuulka Ilaahay fara, khalaas, sheekada waa dhammaatay. Fa ukfi'at khamradii, waad ogsoontihiin markii la dhawaaqay Waxaa waye jididka waa kii meel la maro la wey Madiina. Fa ukfi'at ilquduuru, digsiyaalkii baa la gediyey, bimaa fiihaa, wax alla wixii ku jiray oo cunno aheed baa lala gediyey. Taabacahu Caliyun. Xadiidkan Cabdullaahi ibn Moxamed Almusnadi waxaa mutaabic u ah oo asagana xadiid ka wariyey Cali bn Almadini oo Sufyaan, can Sufyaan rafaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam yadayhi, asagana sidaasuu wariyey. Rafaca annabiyu yadayhi sooma marin, yani xadiidka riwaayada horena way ku jirtay, marka isagana sida oo kale mutaabic u ahay buu leeyahay. Baabu maa yukrahu min rafci sawti fi takbiir. Takbiirta in kor loo qaado, dhawaaqa kor loo qaada karaahiyadeeda wixii ku imaaday. Ee halkan dagaalkii oo la galayay ahayd, meel kale way marka yani in takbiirta dikrigii iyo takbiirta in kor loo qaado, kor loo qayliyin. Dabcan waxaan soo marnay xadiida ee nabiga sal alla alay slam salaadiisa, Cabdullahi ibn Cabaas inuu leeyahay salaadiisa waxaan ku garan jirnay rafcu takbiir. Salaad markuu ka baxa allahu akbar, allahu akbarta nabiga ayaan ku garan jirnay. Sheekh Alalbani meeshaas waa kolley muxaadaraadkiisa inaad dhegaysateen laga yaabo, un muslimiinta ha dhibina xadiid ah ayuu keenay. Marka wixii athar ka soo gaar, dhib ka soo gaaray in aan kor loo qaadin, yani sidaas oo kale masjidka dhexdiisa. Hadda meeshaan dikriga oon takbiirtiisa kor loo qaadin unbuu keeni doonaa. Takbiirta haddii dagaalka mar la galay nabiga kor u qaaday, meelo kale oos nabiga dadka ka reebin wuu kuu keenayaa. Baabu ma yukrahu min rafci sawti fi takbiiri. Qaala raximahu llah: xadatanaa Muxamed ibnu Yuusufa Faryaabi wey. Qaala xadatanaa Sufyaan. Yuu noqonaya marka Sufyaankaas? Thawri weye, Ibnu Cuyeyna ma noqonayo, Thawri weye, liannahu saaxiibkiisa wey, waa la yaqaanaa Firyaabi. Can Caasimin, Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaana, Abu Cuthmaan Anahdi, Cabdiraxmaan ibni Mal, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu anahu qaal, Abuu Muusa baa wuxuu leeyahay: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla ayaan la jirnay, duulaan baan ahayn. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa calaa waadin, ay idaa ra'aynaa waadiyan oo kale way. Ashrafa cala shay waxaa weye waa qaabalahu, aqbala calayhi. Marka waadiga markaan soo qaabilna, meel waadi ah marka horta annaga ka soo baxa, hallalnaa, waan tawxiidsan jirnay, laa ilaaha ila allah waan dhihi jirnay. Yacni hallala macnaa qaala laa ilaaha ila allah, kabara qaala allahu akbar, xamdala qaala alxamdu lilah, sabxala wahaakada. Hallalnaa waa takbiirsan, waa tawxiidsan jirnay laa ilaaha ila allah, wa kabarnaa waana takbiirsan jirnay, allahu akbar baan dhihi jirnay. Irtafacat, waa kor noqon jirta, aswaatunaa, aswaadda annaga waadiga markaan kusii hoobanayna waxaa weye maaragtay waan takbiirsan jirnay oo waan tawxiidsan jirnay. Meel qaarkoodna markay ka baxayen ay takbiirsan jireen, markay hoobanayeenna way tasbiixsan jireen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi, asagoo codkaa isku dardarmaya marka wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, irbacuu, ay irfaquu kala way, irbacuu u dhimriya. Arbicuuna dad baa wariyeen, laakiin kolley agtarka waxaad moodaa irbacuu inay tahay. Irbacuu ay irfaquu, dhimriya, calaa anfusikum, naftiina u dhimriya. Fa inakum laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, wax dhagala ma baryaysaan, alla waa idin maqlaya, inahu samiicun basiir. Walaa ghaa'iban, wax idinka maqana ma baryaysaan, inahu qariibun mujiib. Ilaahay wuu idin dhow yahay, wuuna wax maqlayaay, qaylada iska dhaafa. Oo yani xadiidka waa kaan soo marnay, aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiihi, waa kaan soo marnay. Marka qof maqan iyo qof dhagala midna ma baryaysaane, alla qariib oo mujiiba oo samiica ayaad baryaysaane, qaylada dhaafa. Inahu macakum, alla wuu idinla joogaa. Inahu samiicun qariib, yacni bicilmihi wa samcihi ayuu idinkula joogaa iyo qudradiisa. Inahu samiicun qariib. Tabaaraka ismuhu wa tacaala jadduh. Alla wax buu maqlaa, wax buuna idin dhow yahay, alla waa kor yahay. Marka macnaha meeshan takbiirtan oo kor loo qaadahayay, meelo kale kor oos nabiga dadka ka reebay, waa xaalaadun kolley isku dardarkaas iyo arrintaas. Wa ilaa takbiirihii ciiddi iyo waan ogsoonnahay oo nabiga iyo axaadiistiisii wax ka mid ahna waan soo marnay calayhi asalaatu wassalaam. Baabu tasbiixi idaa habada waadiyan, tasbiix in lala imaado marka la hoobanaaye wixii ku imaaday.
Qaala raximah llahu: xadaanaa Muxamed ibnu Yuusufa, Faryaabiga hadda soo marnay waye. Qaala xadaanaa Sufyaan Thawri, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq, Abu Cabdillaahi Thawri, can Xusayn ibni Cabdiraxmaan, Xuseyn ibni Cabdiraxmaan Asulami, ninkii waxaa weye maaragtay cajiibka ahay weye, dabqadii khaamisadii meelahaasa, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, can Saalim ibni Abiljacdi, Qadfaani buu ahay ninkaasi, Saalim ibni Abiljacdi, can Jaabirin radia allahu canhu anahu qaala: kunaa idaa sacidnaa kabbarnaa. Markaan meel fuulayna oon dalcad iyo wax lamida fuurayna waan takbiirsan jirnay. Wa idaa nasalnaa sabbaxnaa, waan tasbiixsan jirnay. Marka meel marka la fuurayo ama kor loo socdo, diyaaradaa kula kacaysa, jaraanjar baad fuulaysaa, wixii lamid, lifti baad gelaysaa kula kacaya, takbiirsi markaas kor u kacaysid. Markaad hoobanaysa hoos socodidna sabbaxnaa. Sida ayay samayn jireen oo nabigana uu sugay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Baabu takbiiri idaa calaa sharafan, takbiir in la takbiirsada meel koraysa marka la fuulayo in la takbiirsada wixii ku imaaday xadiidka buu kuu keeni. Qaala raximahu llahu Albukhaari: xadaanaa Moxamed ibni Bashaar Bundaar weye Alcabdi, yani qarinkiisiyaa sahay baan dhahnay in badan, Abu Maxamed ibn Almuthana, Abu Muusa Alcanazi iyo asaga waa kuwii uu xaafid inuu yidhaan sheegayay, kaana ka farasay rihaanin. Muslim ayagoo isla socdo aad u wariya xadiidkooda, 300 oo xadiid waxaan ka yareen buu ka warinayaa, waa isla socdeen. Markii Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi Bundaar qaala xadathana bnu Abi Cadiy can Shucba can Xusaynin, Xuseynka waa kaan soo marnay, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami, can Saalimin, Saalim ibn Abiljacd, can Jaabirin radia allahu canhu anahu qaala: kuna idaa sacidnaa kabarnaa, markaan meel kor fuulayna waa takbiirsan jirnay. Wa idaa tasawabnaa sabbaxnaa, markaan hoobanayno hoos u raaracsanaynana waxaa waye maaragtay waan tasbiixsan jirnay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi, qaala xadaanii Cabdulcaziiz ibn Abi Salama, waa muftigii Madiina, Cabdulcaziiz ibni Cabdillaahi ibni Abi Salama, waxaa weye maaragtay Maajishuun ninkii loo yaqaani way mashhuurkahay, imaamkii oo muftigii macal Maalik ahay. Abu Salamahana Maymuun miyaa la yidhaha? Maymuun, Cabdulcaziiz ibni Cabdillaahi ibni Abi Salama, Abu Salamahana Maymuun baa la yidhahaa. Can Saalix ibni Kaysaan, imaamka madaniga ahay wey, can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa qafala min alxaji aw alcumra, markuu nabiga xaj ka soo noqdo ama cumra, walaa aclamuhu ilaa qaala inuu yidhi maahin, aw alghaswa, ama duulaan ka soo noqdo. Xaj, cumro, duulaan waa camal cibaada. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: kulamaa awfaa calaa haniyatin, meel koraysa. Haniyada waxaa la yidhahaa jidka buurta dhexdeeda mara, meelaha aas mara, maxaan dhahnaa? Takada weye. Haniyada halkaas weye, meesha bannaanoo maxaa la yidhaha jidka buuraha dhexdooda maray meelahaas ka dhaca, kaasaa la yidhaha haniya. Idaa awfaa calaa haniyatin, meel takada markuu fuulo, aw fadfadin, meel adag oo koraysa, meel un yaro koraysa markuu fuulaaya, fadfadka oo meel adag oo koraysa, dhul gawaan oo koreeya, kabara halaatan, saddex mar buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu dhihi jiray. Dabcan dadka markay takbiirsana Allahu akbar, Allahu akbar baad maqli, sidaan luqada saxda maaha, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa inaad istaagta ma ogi. Ayib, kabarnaa, kabara halaatan, saddex mar buu takbiirsan jiray meel koraysa oo caynkaasa markuu fuulaya. Uma qaala, markaasaa wuxuu dhihi jiray, waa cinda alrujuuc waye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Adkaartaasuu nabiga akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam, inuu Alla keligiis cibaadada leeyahay markuu u sugo, waxdahu laa shariika lah, cibaadada cid la wadaagaysana ayan jirin, keligiis uu yahay, ayuu dhihi jiray. Lahu lmulk, ilaahiyow mulkiga adduunka wax walba, adduunya wax walba adiga iskale, walahu alxamdu, mahad oo dhan adin bay kuu soo noqon, Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Allah asagaa wax walba awood u leh. Aa'ibuuna lirabbina, halkaas waa in lagu xiriiri. Aa'ibuuna, kuwii soo gidoomay baan nahay, yacni soo noqoshada beledkooda u noqonayeen. Wuxuu ku fasiray nabiga in Ilaahay loo noqday, Ilahay u noqosho inay tahay. Aa'ibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, aa'ibuuna taa'ibuuna waa isku mid un. Rabbiga annagaan u tawba keena unu soo noqonay. Caabiduuna lirabbina, Rabbiga annagaan caabudaynaa. Saajiduuna lirabbina, Rabbiga annagaan u sujuudaynaa. Xaamiduuna lirabbina, waa isla macnihii kulli. Sadaqa allaahu wacdah, Allah ayaa ballanqaadkiisa run nooga sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisana waa u gargaaray oo cadowga waa uga gargaaray. Wa hazama alaxzaaba, kuwii soo isbahaystina waa jibiyey. Waxdahu, keligiis, cid uu kaashaday ma jirto, umana baahna, subxaanah. Qaala Saalixun, wuxuu yidhi Saalix ibni Kaysaan, faqultu lahu, waxaan ku idhi, Saalim baa waxaan weydiiyey, alam yaqul Cabdullaahi ibni Cumar sooma dhihin in shaa Allah, kuma darin miya? Qaala laa buu yidhi, kuma darin in shaa Allah. Markuu adkaarta aqriyay in shaa Allahu kuma darin. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabun yuktabu lilmusaafiri mithla maa kaana yacmalu fi liqaama. Qofka markaas safar yahay, hadduu jiradana waa un lamidi, wixii camal ah samaysan jiray markuu deganayo muqiim ahay, camalkaa samaysan jiray in loo qoraayan. Haddaa salaado dukan jiray, salaado badan, haddii uu maarata Qur-aan badan akhrisan jiray, in loo qoraayo markuu musaafir noqdo. Qaala raximahu llah: xadahanaa Madar bnu lfadl, ninkaa la yidhaha Marwasi weeye. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun Abu Khaalid Assulami waxaa weeye, waa dabaqada Shaafici iyo wey Yaziid ibnu Haaruun. Qaala xadathana Alcawaam, Cawaam ibnu Xawshab baa la yidhaha, Abu Ciisa. Qaala xadathana Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksaki, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhahaa, Abu Ismaaciilna kunyadiisa waaye, Asaksaki intaba asaa kuu qoray. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Burda, Abaa Burda ibn Abi Muusa Alashcari, wastaxaba huwa wa Yaziid ibna Abi Kabsha. Yaziidkan, Yaziid ibna Abi Kabsha iyo Abu Burda ayaa saaxiib noqdeen oo israaceen fii safarin, safar bay israaceen. Yaziid ibn Abi Kabsha wuxuu leeyahay xaafid, Xaywiil baa la yidhahaa Abu Kabshaha magaciisa, waana nin hiqu u ahay buu leeyahay. Baytmaalka wuxuu u ahay Hishaam uu yidhi, sidaasaan rajaynaa, yani axad alumaraa buu u ahay buu leeyahay, laakiin nin hiqa buu ahay. Bukhaarigana meel kale kuma lihin buu leeyahay, xadiid kale kuma lihin, sidaasuu xaafid leeyahay raximahullah. Wastaxaba huwa wayaziidu ibna Abi Kabsha fii safarin, Abu Burda iyo Yaziidkan ayaa saaxiibeen, safar isu raaceen. Fa kaana Yaziidu, wuxuu ahaa Yaziid, yasuumu fi safari, safarta wuu soomi jiray, sunankii iyo wuxuu samayn jiray buu ku soomi jiray. Faqaala lahu Abu Burda, Abuu Burda ayaa wuxuu ku yidhi, Yaziid bin Abi Kabsha ayaa soomi jiray oo cibaadaadkiisii un wadi jiray. Abuu Burda wuxuu ku yidhi: samictu Abaa Muusa, oo aabihii Abuu Burda, aabihii waa Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusaan maqlay buu yidhi, miraaran, asagoo maro badan, marar badan asagoo ku hadlaya, yaquulu, asagoo leh: qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsado jirada, aw saafara, ama uu safra, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, asagoo gurigiisii joogo caafimaad qaba wuxuu samayn jiray markuu xanuunsado iyo markii uu safraba waa loo qorayaa. Marka Cabdullahi bin, waxaad arkaysaa Cabdullahi bin Mascuud oo xanuunsaday oo oynaya. Maxaa jiraa la yiri? Dhimasho uma oynayo yiri, laakiin ayaantan nashaadkayga ma badnayn. Marka camalkan, camalkii baa loo qoraya mogta, ayaa intaan aan camal badan ma samaysanaynin buu u oynaya. Yacni marka camal lii qoray ileen qofku wixii markiis fiyoobay uu samaynaya ayaa loo qoraa markuu jirada. Marka ayaantan haddaadan camal samaynayn, xanuunka ku qabtay, ma ogtahay, waa camal lagu qoray, camalkaaga waa yarya markaas iyada. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu sayri waxdahu, qofka inuu keligii socdo wixii ku imaadi buu baab yahay, haddii uu kelinimo tusinayaba xadiidka. Qaala raximahu llahu: xadathana Alxumaydiyu, Xumaydi waa sheekhi Qurashahay, Abu Bakr Alqurashi. Qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala xadathana Muxamed ibn Lmunkadir, Moxamed Almunkadir Abu Cabdillaahi Ataymi, Bani Taym, yani Abu Bakr iyo reerkoodii weeye oo Qurashi. Qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu.
Nadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasa yowma alkhandaq. Maalintii Khandaq ee ghaswat alaxzaab, markay gaaladii is soo bahaysteen, dabaylihiina Ilaahay ku diray, ayuu dadkii nabiga u yeedhay inay soo baxaan oy gaaladii ka warkeenaan. Fantadaba Zubayru, Zubayr baa soo baxay. Uma nadabahum, mar kale u yeedhay. Fantadaba Zubayr, Zubayra is soo bixiyey. Uma nadabahum, mar kale u yeedhay. Fantadaba Zubayru, markii saddexaadna Zubayra is soo bixiyey. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin xawaariyan, qof oo khaalis oo naasir ah oo khaalis u ah ayuu nabi kastaba qabaa. Wa xawaariyi Azubayr, fadligaasuu maaragtay iyo maxaa la yidhahaa manqabadaas ayuu nabiga Ilaahay u qiray Zubayr radia allahu canh, dadkii jannada loogu bashaariyeyna ka mid waye. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: alxawaariyu waxaa loola jeedaa annaasir ayaa lagu wadaa buu yidhi. Waidaa waxaytu ila alxawaariyiina sidaas. Qaala raximahu llah: xadahanaa Abulwaliid Dayaalisi weye, Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadahanaa Caasim ibnu Muxamadin, Caasim ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab weye. Caasim ibnu Muxamedkan wuu noo imaani doonaa, sanadka dambe uu noogu imaanaa, soo sidaa uu abtirkiisi yahay. Qaala xadathanii abi oo Muxamed ibnu Zayd ah ibnu Cabdillahi ibni Cumar. Ayb, can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, sanadkii buu ka wareegay. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Caasimun, Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar, can abiihi oo Muxamed ah, can ibni Cumara. Marka Muxamed awowgiisu soo gaaray, ma arkaysaa, oo Zayd mayn awowgiisuuba soo gaaray oo Cabdullahi ibni Cumar ah, can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: low yaclamu annaasu, hadday dadka ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, kalinimada waxa ku sugan, maa aclamu, waxa aan aniga ogahay, maa saara raakibun, qof wax saaran ma socdeen, bilaylin, habeen, waxdahu, keligiis ma socdeen. Kelinimada iyo khatarta ay leedahay iyo dhibaatooyinka ku dhici kara qofka sidaanu ogahay haddaad og tihiin, qof wax saaran habeen keligiis inuu socdo ma dhacdeen buu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni dabcan aad looma adkaynaya, waad arkaysa in laga reebayo, laakiin waa xaalad khatara, iska jir uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu surcati fi sayr, dadka markii safar layahay oo xoogaa la degdega waa dhacdaa mara qaarkood inay bannaan tahay iyo wixii ku imaaday. Wa qaala Abuu Xumaydin: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alli inuu yidhi, Abuu Xumayd saxaabigii wey, innii mutacajilun ila almadiina. Markii lasoo dhawaado Madiina lagu soo dhawaaday buu dadka la hadliyo oo wuxuu yidhi marmaraha ka mid ah: waan degdegaa, Madiinan u degdegi, faman araada an yatacajala maci, ninkii inuu ila degdega doono, falyacjal, ha degdegu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marmar in la degdega waxba dhib ma lihin. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Moxamed ibn Lmuthana Abu Muusa Alcanazi, Abu Muusa, Maxamed ibn Abu Muusa Alcanazi weye, waa Moxamed ibn Bashaar saaxiibkiisa hadayta soo marayn. Qaala xadatanaa Yaxya bna Saciid Alqataan can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala akhbaranii abi oo Curwat ibni Zubayra, qaala wuxuu yidhi: su'ila Usaamatu bnu Zaydin radia allahu canhuma, Usaama ibnu Zayd baa la weydiiyey. Curwa ayaa wuxuu leeyahay Usaama ibnu Zayd baa la weydiiyey. Kaana Yaxya yaquulu, riwaayadiisi wuxuu dhihi jiray Yaxya bni Saciid Alqataan, wuxuu dhihi jiray markuu xadiidka warinayay, wa ana asmacu, inuu Curwa yidhi wa ana asmacu, yacni Usaama ibni Zayd waa la weydiiyey anigoo maqlaaya, fasaqada canii, hadalkii waa iga dhacay. Almuhim, can masiiri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in Hishaam yani uu leeyahay Usaama marka la weydiinaya waan maqlayay, maaqaan Hishaam hadduu soo gaaray Usaama. Hishaam waa taabici sagiira, laakiin Usaama ma soo gaari, waa masale kale. Can masiiri nabiyi sala allahu alay wasalam fi xajati alwadaac, socodka nabiga xajat alwadaac markuu socday. Qaala wuxuu yidhi markuu xajkuu socday weye, fa kaana nabigu wuxuu ahay yasiiru alcanaqa, canaq buu socon jiray. Canaqa waa yaa naaqu siiri canaqan fasiixa ilaa Sulaymaana fanastariixa, garanaysaa shicarka naxwada ku garatan. Yacni waxa weeye alcanaqu waa socodka oo degdega ku yara jor orodnaan ahayn, marka sidaas uu soconahayey. Faidaa canaqa socodkaas uu soconahayey, faidaa wajada, hadduu helo, fajwatan, meel fajwo ah oo xoogaa bannaan ah, Oy dadka ka yara kala bannaan yihiin, waa marka Carafo laga soo gudoomayey. Nasa ay macnaa asraca, waa degdegi jiray. Wannasu fowqa alcanaaqi, xoogaha waa yar ord way. Marka sidaasuu ku socon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xajka Carafo laga soo gudoomayey. Faida afaltum min Carafaatin fadkuru llaha. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Saciid bnu Abi Maryam. Saciid ibnu Abi Maryam, Abu Maryam waa Alxakam weye. Qaala xadatanaa Muxamed ibnu Jacfarin, Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi. Qaala wuxuu anahu qaala inuu yihi: akhbaranii Zaydun huwa ibnu Aslam weye. Yani hadda Zayd ibn akhbaranii Zayd ibnu Aslam ma lihin Bukhaari. Maxaa jira? Lianna Moxamed ibnu Jacfar ma dhihin akhbaranii Zayd ibnu Aslam. Ee Bukhaari asaga kuu fasirayo kule huwa ibnu Aslam, Zayd buu sheegaya. Yani wuxuu iska ilaalinaya kelimo uusan ku darin sheekhii inaas asaga ku daran. Akhbaranii Zaydun huwa bnu Aslam can abiihi oo Aslama annahu qaala: kuntu maca Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma bidariiqi Makka. Ibni Cumar baan la socday buu yidhi, ila waa mawla aali Cumar wey Aslam, oo Cumar baa xoreeyey mawlihiisa way uu in badan la joogay. Cabdullahi ibni Cumar aan la socday buu yidhi, Aslam baa hadlay. Bidariiqi Maka, Makada jidkeedii baan ku jirnay. Fa balaqahu waxaa soo gaaray annagoo jidka Maka ka soo noqonayna can Safiyata bni Abi Cubayd shiddatu wajacin, xanuun aad u daran inay islaanta sakaraadheeda war ahaa soo gaaray. Safiyata ibni Abi Cubayd Mukhtaaray la dhalatay, Cabdullaahi ibni Cumarna islaantiisa weeye. Mukhtaar ibn ninkii oo Mukhtaar Athaqafi, kii khabiidkii ayay la dhalatay maaragtay. Marka inay tacbaan tahay ayaa loo sheegay oo sakaraad ay ahayd. Fabalagahu can Safiyata binti Abi Cubayd baa waxaa ka soo gaaray shiddatu wajacin, xanuun daran. Fa asraca asayra, socodkii buu dedejiyey Ibni Cumar. Xataa idaa kaana bacda guruubi shams, markii bacda guruubi shafaqi, markii shafaqi dhacay, maqribaa la joogay, ma istaagin, waa socodkiisii buu waday. Markuu shafaqi tagay oo xoogaha cishihii la gaarin, uma nasala, waa degay Ibnu Cumar, fasalla almaqriba, maqribkii buu dukaday, waalcatamata, cishihiina waa dukaday. Yajmacu baynahumaa, xaaluu kulminaya labada salaadood, maqrib iyo cishawa waa kulmiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii ra'aytu nabiya, nabiga Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa jadda bihi sayru, socodku markuu aad u socdo oo socod adag ku jiro, akhara almaqriba wa jamaca baynahumaa. Marka laa adri, arrintaa aad baan u qariibsanayaa. Alimaam Alcallaama Ibn Qayim inuu leey ahl xadiid badan waxay qabeen labada salaadood qasriga maaha, qasriga qofka musaafir haddii waa qasrinaya, laakiin jamaca markuu qofka socod ku jiro ayuu jamciyaa. Ahlu xadiid badan sidaasay qabeen, kaana idaa jadda bihi sayru jamaca bayna asalaatayn, sidaa ayay qabeen, sidii Ibnu Cumar ba hadda samaynaya uu leey nabiga hadduu jid ku jiro uu jamcin jiray. Laakiin waxaa cado xadiis sunanka ku qoran in nabiga asagoo Tabuuk joogo oo degan inuu maarata jamcinayo oo musaafir salaadaha jamcinayo calayhi salaatu wasalaam, maqrib iyo cishay iyo duhr iyo casr. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbarana Malikun alimaam can Sumay mawla Abi Bakr, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, yani Abu Bakr, can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga alle inuu yidhi: alsafaru qidcatu min alcadaab. Safarta waa un qeyb cadaabka ka mid ah, cadaab yar oo un dhiba weeye, waa qeyb cadaabka ka mid ah. Yamnacu axadakum, qofkiina wuxuu ka reebayaa safarka, nawmahu, hurdadii uu iska nasan lahaa, wa dacaamahu, cuntadiisii, iyo wa sharaabahu wuu ka reebaya, cabitaanka iyo cunitaanka iyo nasashadii, hurdadii fiicneed buu ka reebay. Ee fa idaa qadaa axadukum, qofkiina hadduu soo dhammaysta, nahmatahu, xaajadiisi, danihii uu safarta ka lahay hadduu soo dhammaysta, falyucajil ilaa ahlihi ama falyacjal ilaa ahlihi, socodka ha dedejiyo oo reerkiisa uu soo dedejiya ama reerkiisa uu soo degdega maarata, reerkiisina way ku farxayeen, asagana daalkii iyo safartii buu ka nasan wey. Macnaha in la degdego un halkaas ugu jeedaan. Baabun idaa xamala calaa farasin fara'aaha tubaacu. Xadiidka inta badan soo marayni wey mara badan xadiidka Cumar. Faras hadduu Ilaahay jidkiisa ku xambaaray asagoo la gadaayo u arka, muxuu ku samayn? Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Taniisi qaala akhbaranaa Malikun. Taniisi yani waa meel oo Masar dhexdeed haddaba mashhuura.
La garanaya. Akhbaranaa Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab xamala calaa farasin fii sabiili illah. Cumar baa faras Ilaahay jidkiisa qof u saaray oo yidhi faraskan jihaad ku gal. Fawajadahu yubaacu, faraskii oo la gadayuu arkay. Fa araada, wuxuu doonay, an yabtaacahu, inuu soo shiraysto. Fasa'ala rasuula Allah, rasuulka Allah ayuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigana wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: laa tabtachu, ha soo gadanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqonin. In badan baan soo marnay. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways ibn ukhti Maalik weye. Qaala xadathanii Malikun alimaam can Zayd bni Aslam mawla Cumar can abiihi oo Aslam ah annahu qaala: samictu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu yaquul. Cumar oo leh marka Ibni Cumar sidii loogu wariyay, Ibni Cumarna wuu sheegay xadiidka qadiyadda, Cumarna wuu sheegay, labadaba way sheegayiin. Ibni Cumar Naafica ka warinayey, Cumarna Aslama ka warinayay. Samictu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu yaquulu: xamaltu calaa farasin fii sabiili illah, faras baan Ilaahay jidkiisa qof ugu xambaaray. Fabtaacahu, waa shiraystay, aw fa adaacahu, yani fa adaacahu waa sax noqonaysa marka, yani lafdigii buu shakisan yahay. Fabtaacahu inuu yidhi fa adaacahu, ninkii baa dayacay faraskii, ilaana Cumar inuu soo shiraysta waa laga reebay. Fa adaacahu aladii kaana cindahu, ninkii faraska hay oo lagu xambaaray ayaa dayacay faraskii, si fiican uma dhaqaalaynin, waa liidanaaday. Fa aradtu an ashtariyahu, inaan ka gato ayaan doonay. Wadanantu, waxaan u maleeyey, annahu baa'icuhu, inuu gadaayo, biruqsin, qiimo yar inuu ku gadaayo faraskii, maadaama saa u dhaqaala dareeyey. Fasa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tashtari, ha gadanin, wain bidirhamin, wain acdaaka bidirhamin, xataa hal dirham hadduu ku gadaya ha ka gadanin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa ina alcaa'ida fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Qofkii wixiis bixi ku noqda ey matagiyo matagiisa ku, yacni waa xumaan suur xumayn meesha ugu xumayd. Marka hore asiga eeyaa lagu shabahay, eygaaba haddana isdhaamay, ey matagay baa lagu shabahay, haddana matagiisa sii cunaaya. Marka xumaan meesha ka liidata ma lihin waaye qofku waxaas bixi ku noqonaya. Baabuljihaadi biidni alabaweyn, labadii waalid inay ku idmaan jihaadka in lagu galan, ilaa xaalaad khaasa maahin. Qaala yani qofka mar haddaas macrakada taagan yahay oo dagaalka imaado, gaaladii muslimiinta soo galaan, idin la sugaayo ma jirto, idin la sugaayo ma jirto, dagaalka waa la wadageli, idin abaweyn ma jirta. Waa marka la duulayo, marka la leeyahy idin la abaweyn laga hadlayo. Biidni labaweyn. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbat bn Xajaaj ibn Alwardi, qaala xadahanaa Xabiib bna Abi Thaabitin, Xabiib bna Abi Thaabit, Abu Thaabit Qays ibni Dinaar baa la yidhaahaa, dabaqadii haalisadii waaye, culamadii Masarna waa ka mid ahay. Qaala samictu Abalcabaas Ashaacir, ninkaas Abulcabaas Ashaacir la yidhaahaa. Abulcabaas Ashaacir meel kalaan ku soo marnay, waana indhala ahay, waan soo marnay, waana shaacirna wuu ahay. Saa'ib ibna Faruuq in la dhihi jirayna waan soo ogaanay. Marka wa kaana laa yutahamu fii xadiidihi, xadiidkiisana laguma tuhumaysan jirin. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma yaquul, Ibni Cumar oli baan maqlay buu yidhi: jaءa rajulun ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabigu u imaaday, fastaadanahu fi ljihaadi, inuu jihaado ayuu idin weydiistay. Faqaala, nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: axayun waalidaaka, labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala nacam buu yidhi, way nool yihiin labadaba. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: fa fiihimaa fajaahid, labadooda un ku jihaad. Yacni waxaa weeye ayagu baarinimo farlooyin. Baabu maa qiila fi ljarasi wa naxwihi fii acnaaqi alibil, kooraha maarata geel lagu xiraayey, owrtii waxaan lagu xiraayey, wixii ku imaaday, ila safar baa layi, jihaad baa lagu jiraay, wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bn Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Cabaad bni Tamiimin Maazini wey ana Abaa Bashiir Alansaari, ninkaa la yidhaha Abu Bashiir Alansaari, akhbarahu anahu kaana maca rasuuli illahi sala alla alay wasalam fii bacdi asfaarihi. Abuu Bashiir Alansaari saxaabigaas ah ayaa wuxuu u sheegay Cabaad ibni Tamiim Almaazini Inuu nabiga Alla la jiray asagoo safar ah uu nabiga la socday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynaa, annahu qaala, inuu yidhi: wanxaal annaasu fii mabiitihim, dadkii oo meeshii ay degeen oo hurdadoodii meeshii hurdaayeen joogaan. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulan, adeeg buu diray nabiga calayhi salaatu wassalaam, adeeg buu diray oo dadka dhex mara, allaa yabqiyanna, inaan baaqi ahaanin, fii raqabati baciirin, neef geela luquntiisa, qilaadatun min watarin, xereg lagu xidhiyo luqunta loogu xidhi, qardhaas iyo waxay doontaba ha noqdin, aw qilaadatun ilaa qudacdu, in la gooyo. Marka haddii watar iyo wax kastoo luqunta ugu xirnayba la gooyo, jaraskiina waa soo galaa soomaha, koorihii wixii lamidka waa soo wada galayeen. Sidaas uu ujeedaa ilaa qudacd. Baabu man iktutiba fii jeyshin fakharajat imra'atuhu xaajatan wa kaana lahu cudrun hal yu'danu lahu. Nin
ولماذا توضع هذه القلائد؟ Qalaaid maxaa loo goynaya
waxaan yani kolley waxyaabo midda or jaraska horta waa kan Bukhaari uu keenay, saad arkaysa, oo jaraska dartiis hadda Bukhaari uu keenay. Ama waxyaabahan kala ishay reebi iyo waxaas ay ictiqaadsanaayeen oo aragta jaahili ah. Dadkan waa sameeyeen soo maaha, xirki iyo waxbay luqunta xoolaha ugu xiraayeen. Marka waxay leeyihin ishay reebaysaa oo ka leexini, waas wax jira ma ahin, ka guru yiri wax iloo reebaysa ma jirto nabiga sala allahu calayhi wasalam. Liannahu Ibnu Mascuud waa kii markii uu arkay ninkii, maxaa la yidhahaa, ilmaha ku xiray bir iyo waxun saasoo kale garabka ugu xiri, maxaa jira qandhadii waxaasaan ugu xiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: laa tasiiduka ilaa wahnan. Waxyaaba caynkaasoo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala aasan farin, rasuulkiisa farin, dhibun bay ku keensanayeen soo maaha. Yani mathalan markii asnaamti markii ay liyakunuu lahum cizan, inay cizi u noqdaan bay u samaysteen soo maaha. Ilaahayna muxuu leeyahay? Kallaa sayakfuruuna bicibaad. Horta iyagaan aas ciziga ka dhiganaysa kugu kufrin doona. Kalaa sayakfuru bicibaadati wayakuunuuna calayhim diddan, oo ciziga didkiisa waa maxa marka? Dulli soo maaha, dulli bay ku noqon doonaane, cizi kuma noqonayeen. Marka aya shay oo saasoo kale qof looga dhaga oo wax laga raadinaya, cagsigeeda ayn kuu keenayn, dhibay kuu keenayin. Baabu man iktutiba fii jeyshin fakharajat imra'atuhu xaajatan. Ciidan baad ku qorneed, islaantii xaj u baxday, ciidan khiyaarlana iska bixi, kaligeed iska tegi miya? Wa kaana lahu cudrun, cudur uu lahaay ninka asaga ah, manaa meeshii ciidankaa lagu qoray, islaantiina waa baxday, cudur baa meesha ka imaaday. Hal yu'danu lahu, ma loo idmahayaa? Qadii dhacdi buu noo sheegi. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa qaala xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar, can Abi Macbadin mawla Cabdillahi bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo le inuu maqlay nabiga allaan ka maqlay buu yidhi Ibnu Cabaas: laa yakhluwanna, yaasan la khaali noqonin, rajulun biimra'atin, war nin naag yaasan la khaali noqonin. Waxaa weye, maxaa jira hadda isla khaali noqdo, shaydaan baa saddexaynaya. Waa dhaqanka Soomaalida ilaa yowmina haada ka goyla oo mafsadada. Nabigu wuxuu lehy sal alay abadan, yani caalam alcarabi xataa kuwooda fasaadka badan uu ka jira, arrintaas ma ka jirta, waa arrin Soomaalida ku khaasa. Marka arrintaas bal in laga wacyigeliyo dadka la isku dayo inta suuragalla, nin naag inuu keligiis la khaali noqdo, shaydaan baa saddexaynaaye, yayn dhicin buu yiri nabiga sal allahu alay wasalam. Walaa tusaafiranna imra'atun, naag yayn safrin, ilaa wa macaha maxramun, qof aan naag oo maxram wadanin, zawj ama maxram aan wadanin yayn safrin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ila nabiga markuu hadalkan leeyahay ninkan naagtiisa waaba maqanta, way baxday. Nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, duulaankaasaa liigu qoray, duulaan hebel, wa kharajat imra'atii xaajatan, naagtina xaj bay u baxday, malxal? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: idhab faxuja maca imra'atik, bax buu yidhi, islaantaada la xaji. Marka naagta ninkeedii haddii aasan maaragtay xajkii horta kama reebi kara xaj waajiba.
Inuu ka reebo uma bannaana. Waajiba inay ku tahay hadduu awoodi kara inuu raaco, xajka u raaco, maxram u noqdo. Haddiisan maaragtay, maxaa la yidhaahaa, qof kale oo maxrama. Haweenka Soomaalidana ayagana xujo weeye. Ayaan dhow tale islaam baa ila soo hadlaysa, waxay leedahay ninkaygii lacag buu siiyey walaalkay oo xaj u socduu yidhi raac, lacagtaan kaa bixinaya. Anna asagaan xoogaa ku xanaaqsanaaye, wax adiko ada kuma xajinaya, lacag ani shaqaystaan ku xajin baan ku idhi. Marka ma lii cadaabaya arrintaas ayada? Yacni mufsidaad waay, naashisaad waay naagaa Soomaalidii wax leen leh badankooda way ku badan yihiin, naadir weeye naag Soomaali oo naashisa inaad aragto, waa dhib badan yihiin. Idhab faxuja maca imra'atika, naagtaadii raac buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Baabuljaasuus, jaasuusku wuxuu ku imaaday buu u baab yahay. Altajasusu altabaxuth, raadin way, wax la barbaaro way jaajuusnimo. Iyo wa qowli llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ayadan tafsiirkeeda iyo xadiidkan asagoo dheer oo sharxan waxaas nooga imaani doonaa in sha Allahu tacaala kitaab atafsiir, haddii Ilaahayna gaarsiiya suurat Mumtaxina tafsiirkeeda ayuu noogu imaani doonaa asoo aad u faahfaahsani, laakiin waan dul maraynaa. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Caliyu bnu Cabdillaahi ibn Almadini qaala xadatanaa Sufyaanu. Mar haddaad ninka ka warinaya iyo sheekhiisaba garatay, waa Ibnu Cuyayna, waad fahamtay. Qaala xadatanaa Camru bnu Dinaar aw Moxamed Alatram, samictuhu minhu maratayn, xadiidka laba mar baan ka maqlay buu leeyahy. Qaala akhbaranii Xasan bnu Muxamadin, Xasan ibnu Muxamed ayaa ii sheegay buu yidhi. Xasan ibnu Muxamed waxaa weeye Xasan ibnu Muxamed ibn Alxanafiya, Xasan ibnu Muxamed ibn Cali. Muxamed ibn Alxanafiya waxaa weeye waa ninkaan xali sheekadiisa iyo xooggiisa ka sheekaynaynay. Wa kaana sayidan waquura, yani nin aad oo xaqiiqatan sayid aho waquura oo miisaan ahaan iyo ra'yigiisa, yani Xasan iyo Xuseen yani ama lamida ama maarata waxyaaba qaarkood aslee fadligiisa aad la yaabi buu ahaa. Ayib. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bna Abi Raafic mawla rasuulillaahi, asagana Cubaydullaahi, qaala samictu Caliyan, Cali bin Abi Taalib baan maqlay buu yidhi, radia allaahu canhu, yaquulu asagoo leh: bacahanii rasuulu llah, nabiga Allah ayaa i diray, ana wazubayr walmiqdaad ibn Alaswad. Saddexdaa nin mar walba saaxiiba ay ahaayeen. Miqdaad ibn Alaswad waa ninkii xaliifka la ahaay Miqdaad ibnu, yani maxaa la yidhahaa, ninkii hebel ibn Cabdiyaquut muxuu ahay oo Zuhriga ahaa yaas xaliif la ahay asagaa looga Miqdaad ibn Camar baa la dhihi jiray, laakiin Miqdaad may Aswad ibn Cabdiyaquut waa ninkii oo xaliifka u ahay, laakiin asaga asalkiisi Miqdaad ibn Camar baa la yidhaha, Kindi weeye, laakiin ninkan oo Bani Zuhra oo Aswad ibn Cabdiyaquut ayuu xaliif u ahay. Marka Miqdaad ibn Aswad waa laiskaga yaqaanay, laakiin sida saxda may ahayn Miqdaad ibn Aswad, Farisna waa ahay asagii iyo Zubayr iyo Cali. Zubayrna eedadiisa dhashay Cali waad ogtay. Qaala wuxuu yidhi: intaliquu, taga, xataa ta'tuu rawdata Khaakhin, beertii le rawdata Khaakh ilaa aad ka tagtaan, orda fardihiina qaati, fa ina bihaa waxaa joogta beertaas daciinatan, naagda hirti saaran, wa macahaa kitaabun, kitaab ayna wadaa, risaalo nagala qoray oo nabiga laga diray sala allahu calayhi wasalam, fakhuduuhu minha, kitaab ka soo qaada. Dila lama dhihin, waxba yeela lama dhihin, kitaab ka soo qaaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa loo waxyooday. Faindalaqnaa, waan tagnay buu yidhi Cali, tacaadaa binaa khaylunaa, iday fardihii annaga lala orotamayiin, fardihii orotamay saddexdayni faras ayaan baxnay, beertii baan aadnay, xata intahaynaa ila arawda, rawdata Khaakdi inta ilaa aan ka tagnay. Fa idaa naxnu bidaciina, ida nabigaaba noo sheegay, daciinadii baan meesha ugu tagnay naagta ritiga saarneed. Faqulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: akhrijii, soo bixi, alkitaaba, kitaabka aaswadid oo laguu soo dhiibay, risaalada aaswadid soo bixi. Faqaalat, waxay tihi: maa macii min kitaabin, wax kitaab waan wado aniga ma jirto. Faqulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: latukhrijinna, waad soo bixinaysaa, alkitaaba, kitaabka waad soo bixini, aw lanulqiyanna athiyaab, ama dharkan kaa tuuraynaa. Xal kale ma lihid, ilaan nimankan yaqiin bay wataan, nabigaa soo diray sal Allahu alay wasalam, maryahan kaa dhigaynaa. Marka xaalad khatar ay gashay, marka xaaladii ama kitaabka waad soo bixini. Fa akhrajathu, way soo bixisay, min ciqaasihaa, baraarteedii bay ka soo bixisay, timaheedii duubnaayo xirnaayay dhex gelisay oo ku dhex duubtay, halkaas ay furfurtay ka soo bixisay. Aad bay naagaa wax ugu qarsadaan meesha. Marka ciqaaskeedii ay ka soo bixisay.
Fa ataynaa bihi rasuula Allah, kitaabkii rasuulkaan u keennay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa fiihi, kitaabku waxaa ku qoran min Xaatib ibni Abi Baltaca, ninkaa saxaabiga ah oo Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaha inuu qoray ilaa unaasin almushrikiina min ahli Maka. Dad buu magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkii reer Maka oo madaxda ay qaar ka mid ah ayuu u qoray kitaabka. Yukhbiruhum, asagoo ka warramaya. Waa nabigu wuxuu isu diyaarinaa inuu Maka ku duula. Wuxuu u warramayaa bibacdi amri rasuuliillah, nabiga Alla arrimihiisa wax ku saabsan ayaas u warbixina. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa Xaatib, maa haada? Waxaan maxay tahay kitaabkan aad qort? Xaatib waa nin ahlu Badar ah, saxaabi weeye, ahlu Badar weeye. Waxaan maxaa weeye? Qaala wuxuu yidhi Xaatib: yaa rasuula Allah, laa tacjal calay, ha igu degdegan rasuulka Ilaahayow. Innii kuntu waxaan ahay imra'an qof mulsaqan fii Quraysh, qof Quraysh mulsaq u ahoo sheegtaan ahay, Quraysh ma ahayn anig, saad ogsoon tahayba, nin oo Quraysh dadkii sheeganayo ku dhex jiri baan ahay. Walam akun min anfusihaa, nafteeda ka mid ma ahayn. Wa kaana maca man macaka min almuhaajiriina, dadka adig kula jiraan oo reer muhaajiriinna, lahum qaraabaatun bimaka, qaraaba ay Maka kuleeyihiin, qaraabo badan ay Maka kuleeyihiin. Yaxmuuna biha ahlihim, reerahooda u ilaaliyaan, iyo amwaalahum. Xataa gaalahaaba ahaadeeni, dad oo qaraabadoodii ah oo reerahoodii iyo ahalkoodii iyo maalkoodii u ilaalinaya inay qabaan. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, id faatanii dalika min annasabi fiihim, Quraysh mar haddaan nasab ku laheen oo qof hadda qaraabo oo iga xanuunsanayo xoolahayga iisii ilaalinaya aasan jirin, an attakhida cindahum yadan, inaan agtooda yad ku yeesho, yaxmuuna xaal ay ilaalinayeen, bihaa yaddaas sababteeda, qaraabatii, qaraabadaydi iyo ilmahaygi iyo xoolahayga Maka ii joogay inay ii ilaaliyaan darteed ayaan maaragtay, maadaama aan qaraabo ku lehen ayaan sirtaan u bixiyey. Wamaa facaltu kufran, gaalnimo darteed uma samaynin arrintaan samay, walaa irtidaadan, inaan islaamka ka noqdin uma samaynin, walaa ridan bilkufri bacda alislaam, inaan gaalnimo ku raalli ahay islaamka kadibna uma samaynin arrintan. Ee rasuulka Allah sidaana ay qabatay bii runtuu sheegay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laqad sadaqakum Xaadib, run buu iin sheegay buu yidhi. Watii ayadda soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu. Xaadib waxaa la yidhaha markii yaa ayuha aladiina aamanuu maqlay oo ismi iimaan looga naadinayaba, suxtin baba la dhacayba, farxaddii uu ku farxay darteed iyo wixii ka dhacay. Laqad sadaqakum, run buu iin sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Rasuulka Ilaahay idaay buu yidhi, munaafiqan qoorta ka jaray. Ninka gaalada maanta Quraysh uu qoraya warqadda oo sirta nabiga u bixinaya waa munaafiq, qoorta aan ka gooyaydaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inahu qad shahida Badran, Badr buu xaadiray. Khalaas, ahlu Badr. Wamaa yudriika, miyaad og tahay buu yidhi Cumar, lacala Allaha an yakuuna qad idalaca calaa ahli Badrin, alla waxaa mudan inuu daalacday ahlu Badr oo faqaala uu ku yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad rabtiin sameeya, waan idiin dhaafay. Yani subxaana Allah, sidaa in la yidhi miyaad ogsoon tahay baa la yidhi. Qaala Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: wa ayu isnaadin haada? Yani isnaadka sixadiisu la yaaban yahay. Sixada macnaha muxuu ula jeedaa? Aalubeyt waay musalsalka dadka sanadka ku jira, liannahu waxaa ku jira sanadka Camr ibni Dinaar marka laga soo taga Xasan ibni Moxamed ibn Alxanafiya, sooma? Ninka kalena waa mawla Rasuuliillah, ninka qisada ka warinayana waa Cali bni Abi Taalib. Ayu isnaadin hada buu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna. Baabu lkiswati lilasaara. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.